Cadowga Puntland leedahay waa gaajo iyo musuq maasuq iyo aqoon xumo. Madaxweynuhu cidda uu dagaal gelinaya iyo cidda u dirsatay isagaa la weydiinaya. Waxaan oran lahaa madaxweyneha, hadda adigu war ka sidid, madaxweynuhu dagaal dalkan uma baahnee, dhaqaale iyo waxtar iyo fiiro ummadda ah baa loo baahan yahay. Awoodda halkaasaana kula taliyaan idin oran lahaa hadda madaxweynaha ka socotaana. Cadowga Puntland leedahay waa gaajo iyo musuq maasuq iyo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ayadoo ay jirta qabanqaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, taasoo uu rabo in maamul goboleedka Puntland uu kula dagaalo uuna u dhex maro dadka reer Puntland, haddii ay yihiin ciidan, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiinba shacabba. Waxaad moodaa dadka shacabkaa si toos ah in Siciid Cabdulaahi Deni kuwa marka hore dhaliilahayay way jiraaneen, laakiin inay oga hor imaadeen. Odaygan wuxuu leeyahay cadowga Puntland ay leedahay gaajo iyo musuq maasuq, labadaa cadow ayay Puntland leedahay. Sidoo kale dalku dagaal ooma baahno ee madaxweynuhu dadka uu dagaalka gelinhayo ee u dagaalamahayo maxay yihiin, ayuu ninkan odaygaa leeyahay. Taas marka waxay u muuqataa in durbaba dadka fikirka Xasan Sheekh Maxamuud uu faafinayo in laga gaday, dadka reer Puntlandna si toosa la yskaga horkeenayo, in Siciid Cabdulaahi Deni dadka la tusahayo. Mar haddii dadkaada shacabkaa lagu tuso oo dadku ay kaa hor imaadaanna, jaanis bay raadinahayaan waxa weeye ay kaaga baxsadaan ama kugula dagaalamaan. Inkastoo sixir bararka iyo gaajada Puntland ka jirta ee hadda odaygan uu sheegay ay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii uu ka jaray maamulka Puntland, oo isagu kaalmadii dowladda federaalka caalamku waxa uu bixinayay ee dhaqaalaha ee Puntland xaq ay u lahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagay. Taasaaba gaajada sababtayba. Xasan baaba gaajada sababee, Deni ma sababin. Dunidu waxay wax ku bixisaa Soomaalinimo. Madaxweynahana wax kuma bixiso, ra-iisul wasaarahana wax kuma bixiso, Villa Soomaaliyana wax kuma bixiso, ee magaca Soomaali ayaa wax lagu bixiyaa. Haddii uu ciidan yahay la tababaray, haddii uu yahay hub, haddii uu yahay dhaqaalo, haddii uu yahay waxaa weeye kaalmo kale, waxaayoo dhanba dunidu waxay wax ku bixinayso waxaa weeye Soomaalinimo. Marka Soomaalidu wixii ay wada lahayd meeshii ugu sarreysay ee headquarterga ahayd ee waxaa weye dalka laga maamuli jiray ee looga maamulahayay ee ugu weyneyd ee waddanka waxaa weeye madaxiisa ahayd, haddii dhaqaalihii la qabanayay si loogu talagalay loo maareyn waayo oo dad jeebkii ay iskaga dhacayso oo dad ay iska isticmaalahayaan oo la qabyaaladaynayo, haddii dalka intiisi kale gaajo iyo macluul wuu dareemi. Marka macluusha iyo gaajada waxaa horseed u ah Xasan Sheekh Maxamuud ee Deni laguma eedayn karo. Deni waa nin maamul goboleeda, wixii tibartoo canshuurta maamulka kasoo baxdayna waxaa weeye ciidamadii iyo waxweye shaqaalihii waxbuu ku maarayn karaa. Laakiin nidaamkii horumarnimo, haddii uu ahaa iskuullo, haddii ay ahaan lahayd jaamacado, haddii ay ahaan lahayd isbitaallo, haddii dadka wax loo qaban lahaa ay tahay nidaamkaas, haddii ciidamada tababarkooda iyo agabkooda uu yahay, waxaayoo dhanba dowladda dhaxal looga baahanya. Dowladdiina dhaqaalihii ninbay jeebkiisa ay gashay. Ninkii baa marka raba dhaqaalihii, ciidankii, hubkii, wixii oo dhanba awooddii waddanka inuu u adeegsado maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeed reer Puntland si toosa ayaa loo dhexgalay. Waana idiin sheegay mar hore, waxaan idhi dadka reer Puntland baa laysku adeegsanaya, saraakiishaa la adeegsanaya, aqoon-yahaniintaa la adeegsanaya, ugaasyada la adeegsanaya, shacabka odayaasha la adeegsanaya. Waxaa oo dhanna waxaa weeye madaxa loo salaaxayaa, xogo yaro dhaqaalana waa lagu bixin. Dhaqaalihii dadka wax lagu qaban lahaa ee adigu xaqaad u lahayd ee laguu diiday ayaa lagugu kala furfuri. Markay dadku iska wada hor imaadaan oo waxaa weeye maamulkii ruuxba ruuxa kale uunsa arki karin, oo maamulkii iyo dowladdii madaxeeda aan la arki karin, oo ciidanka la arki karin, oo ciidanka layska hor keenay, xaaladdu markay qaq noqoto oy xabaddu afka ka baxdo ayaa laysdaba raacin. Waa laysdaba raacin. Isdaba raacita mataqaana qof sii dhichaya oo sii kufahaya oo meel qar a taagan oo sii duulahay, haddaad sii riixdo muxuu samayn? Soo inuu meesha godkeed ku duulo noq riixitaan marka uu dhamanya maamulka ayuu sii riixi rabaa odaygu.
Sida hadda uu ku sameeyey Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed si toosaa la yskaga horkeenay dadkeedii, waa la isku diray. Qabiil kasta oo Raxan weynaa la abaabula, oday kastoo siyaasi oo Raxan weynaa lacag la siiyey, ugaas kastaa waxaweye Muqdisho la geeyey, waa la kala furfuray. Ciidamadii baa waxa weeye saraakiishoodii baa kulli dhaqaale loo adeegsaday, wixii oo dhan baa bool bool baa loo kala furfuray. Markii meel cidlaa lasoo istaajiyey ayaa lagu soo tallaabo qaaday. Intii soo hadhayna markay arkeen waxay iska qabeen, iyagaa iska sii carar, duurka iska sii galeen. Hadda Xasan Sheekh marka maamuladan sida uu ka rabo ee reer Puntland ka rabo ee Jubbaland uu ka rabo, wuxuu rabaa inuu dhex galo oo uu kala furfuro. Kala furfurkiina wuu socdaa. Marka gaajadan odaygan haddan uu sheeganayo, gaajada Deni ma keenin ee Xasan baa keena. Dadku intaa ha fahmaan, dadka indhergaradkaa, dadka waxgaradka intaa keliya ha fahmaan. Gaajada ma uunsa keenin Siciid Cabdulaahi Deni. Gaajada waxaa keenay oo abaabulay oo aabbakaa oo israaqadii afka kaga istaagay oo dhaqaalihii waddanka oo dhan dhuunta mariyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka eedda ninkaasay qabanaysaaye, kan maba qaban kartaba. Kan haddii dowladdii ay wax kasta u fulinayso, mashaariic ay fulinayso, dhaqaale ay bixinayso, gunno ay bixinayso, wax kasta oo maamulkan u laha ay bixinayso, oo wixiina wax lagu qaban waayo la laqo, marka haa. Laakiin wixii dadku ay lahaayeen waa loo diiday. Xaggee wax laga keeni? Wax xaggee laga keeni? Wixii Soomaalinimo lagu soo qado dhan nin baa jaabka iska gashaday, nin baa kusoo kaabeen garaysan haya, nin baa ku duulahaya, nin baa waxaweye iskaga baashaalahaya, nin baa le gabadhayda iyo wiilkayga iyo waxaweye ciyaalkayga xaq bay u leeyihiin inay shaqeeyaan, in xafiisyada laga qoro, in waxa weeye ay baashaalaan, xaq bay u leeyihiin. Ha, culimada qaybo ka midana waxay sheegeen madaxweynuhu caruurtiisa iyo waxa weeye ehelkiisa iyo aqribadiisa in waxa weeye meelaha jagooyinka ugu sarsareeya loo dhiibo, oo madaxweynuhu hadhow lagu eedeeyo musuq maasuq ama lagu eedeeyo inuusan ahayn caadil. Shaqo inuu qoro maba ahanba dadkiisiba, waayo shaqada isagaba gacanta ku hayaba. Dhaqaalahan uu hurgufi iyo waxaanuu qaadi iyo waxaanuu dhici ayaa dunidaba kadeedayba oo ay ka dhergeenba, lacag oomay baahnaba. Haddana ayagoo sidii ah in uu dhaho carruurtayda inay waxa weeye ay dowladda meel kasta madax oga noqdaan, inay hanti kasta samaystaan, wax ka hortaagan ma jiro oo uu ku faano. Markuu wiilkiisu kalluun iyo waxa weeye hilib dhaylaa uu mardaayin uu cabbahayo iyo nafaqo uu saas kuu daldalahayo, wiilka kale adeerka uu u yahayna abaar ay meel ku dalayso, biyaha caagga lagu keena saddexlaha lagu qulaaminayo uu laaya. Taasi ma caadil ba? Uuna u danqanayn, uunse aadayn. Waxaad arkaysaa dadkii uu lahaa madaxweynaan idiin ahay ee horey baan idiin waday Soomaaliya uu leeyahay oo bannaanka gaajo ugu dhammaan oo babaktihay oo carruurta TikTokyada iyo waxaa weeye dad ay u tuugsan hayaan oo xitaa cunto iska daaya dhadhuunka wax biyo la mariyo lalaay, asagana uunse u jiirnaxayn. Wiilkiisana waxaa weeye subax daayin dhayle iyo malay kulul uu cunahayo, beer kulul uu cunahayo. Taasi ma caadil ba? Caadil ba taas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gaajo kaste oo waddan ka jirta asaga ayaa abaabulay. Soomaalidan saxabada u tumina inuu khaldan yahay way arkaan. Taliye Shub wuxuu yidhi annagu wax kaste markii la meel marinahay waan arkaynay inuu khaldanaaye, laakiin dhaqaale maana haysan, waan kula daaran, yidhi hunguri baa naayin. Kuwan hadda Xasan u sacabayna garab ordi inuu khaldan yahay way arkaan, laakiin nin walbaba mushaarkiisa iyo xooga dhaqaaluhu fiirsan, wuxuu leeyahay dhulkaa kusoo dhici. Marka adoo dembi kasta og baad iska sacabayn, waa sacabayn ha. Waayo askartu markay soo ururiso ee taliyaashu askartooda ay fadhiisiyaan, oy ay waxa weye khudbad u akrinhayaan, oy amar siinhayaan, askartu waa iska sacabeeyaan. Shar iyo khayr, khalad iyo sax kama daba celin karaan, waa iska sacabeeyaan. Dadkan marka waxaa weeye waa iska sacabaynhayaan, wax kastoo khaldan way arkaan. Aad waa mahadsantahay.